Halkaas sano waxaan dhihi karaa wacyigelinta aan sameeyey iyo dadka heerka ay gaarsiiso, waxaan rajeynayaa in adinka ay ugu soo biirtiin facultyada kale oo caafimaadka in ayadana aada u xoojiyaan xagga social media.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Asxaabta, marka hore aad baan idinkaga raaligelinayaa muuqaalada taxanaha iga barateen oo xoogaa hakad ku imaadeen mashquul awgeeda. Maanta muuqaalada hore uu ka duwan yahay. Mar walba waxaan idhahaa maanta muuqaalka muuqaalada hore uu ka duwan yahay. Marka waa tartaan xaflad ayaan leenahay. Marka wax badan hadalkeeda kugu soo daaliy maahan. Xafladaas oo quseyso World Optometry Day, oo ah maalin dhaqaatiirta indhaha muhim u ah. Marka hadeertaan cliniga ayaan joogaa, 12-ka ay tahay. Bukaanada waan joojiyey, halkaana ka ambixi rabaa oo mataqaanaa dadka marti sharaf ayaan soo dhaweyno oo si habsami leh xafladan noogu maadaan rajeynaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Waxaan u soconaa maanta barnaamijka xafladda. Waxaa la socdo Doctor Nadiif, Doctor Maxamed Cabdiqaadir. Doctor.
Doctor, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan u soconnaa World Optometry Day, oo ah maalinta aragga adduunka, oo gaar ahaan loogu talagalay dhakhaatiirta indhaha ee optometryga. Insha Allah waxaan rajeynaya inay xafladda si guula loogu soo dhammaan doonto. Haddana waxaan usii soconnaa goobtii xafladda ka dhici lahayd, insha Allahu tacaala. Waan isla socon doonaa haddii la yidhaahdo.
War waa warkii hore, insha Allah tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada. World Optometry Day, we have together to celebrate, insha Allah tacaala. Thank you.
Ila dhaawacay gaarsiisanaya ila dhiigaya wejigana dhiiga. Wallahi.
Intaa ku dhufsatay?
Idhi idhi.
Intaa ku dhufsatay? Intaa.
Basmaara kugu yaala.
Aa, misbaar.
Ya.
Waa misbaar ku yaala.
Basmaara inta kugu yaala. Basmaara kugu yaala. Geedka muxuu kugu dhegay? Caadi waa wax yar waaye.
Laba qof ataa fadhisaa, miiskana ku xog, laba qof kale ku xog, leena dhinacana marsiin, leena dhinacana marsiin, dhexdooda lagu maraa.
Weli waa samayn karnaa, Tore.
Saa discussion waaya, saa xaflad maa badana, discussion waaya.
May, kuraasta waa la jeedi karaa no.
Ayaga u sheegayna.
Annaga habaysan karnaa.
Ah.
Annaga habaysan karnaa. Doctor, hal mar meeshaas culays yaraa ka yimid.
Hal fikradan qaba. Ana waxaan isleeyahay haddii saas loo jeesanayo, miis maxaa looga baahan yahay?
Miiske?
Miisaska.
Miiska waxaa lagu cunaa intaa jirta.
Maya, cuno.
Toosaya, toosaya.
Waxaa si loo sii dayaa.
Asxaabta, hoolka markaa ay shirka uu ku dhici doono ayaa inta noqon doonto oo gudaha.
Marti sharafka dhammaan, soo dhawaada barnaamijkan aan u talagalnay World Optometry Day oo sanad walba aan qabano March 23-da. Dabcan waxaa laga yaabaa inay facultyga optometry dad badan oo inaga mid ah aqoon sidaa u lahayn, halka dadka qaar ay aqoon ay u leeyihiin. Marka waxaan rabnaa maanta inaan barnaamijkan aan rabno inaan ku maamuusno, kusoo dhaweyno dad aada nagu qaali ah, bulshadana wax badan usoo qabtay, burburkii sidoo kale marxalado badan la soo maray ayaa marti sharaf noo ah. Sidoo kale dhakhaatiir iyo marti sharaf madax ayaa kulankan nooga qaybgeli doono. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaynaa waktigooda ayna siiyeen iyo ayagoo xarumahooda shaqo, shaqadooda khaaska ayagoo aada u busy ah, waktigooda noo huray. Kun jeer waxaan leenahay soo dhawaada. Farxad bay noo tahay inaad uga soo qayb gashaan kulankan, oo inkastoo kulan aada u weyn u lahayn, laakiin waxaan jecelnahay sanad walbo in aad nooga soo qaybgeli doontiin. Waxba hadalka kuma dheeraynayo.
Ugu yaraan sagaal qof ayaa kelmad ku leh kulankan. Waqtiga aada u cariiri loo yahay. Waxaan rajeynayaa in qof walba oo halkan loogu yeero 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo inuu hadalkiisa kusoo koobo, si oo barnaamijka barnaamij kooban oo xasuusgal noqoto ee noogu noqoto. Waxaan ku furfuranaynaa barnaamijkan waxyaabaha ugu wanaagsan, waxyaabaha ugu furto meel walba ay noqoto, oo aayadaha Qur-aan Kariimka ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Doctor Cabdisalaam. Tafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم. Sidoo kale hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Somali Optometric Association, Doctor Cali Khaliif, ahna deanka faculty optometryga oo dhowaan uu ka aasaasay Jaamacadda Aadan Cadde. Kusoo dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan leeyahay galab wanaagsan dhammaan marti sharafta qiimaha leh, darajo kasta iyo xil kasta ay ku fadhiyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhawaada, nagula soo dhawaada maalinta World Sight Day Optometry, 23 March. Waa maalin annaga haddaan nahay ururka dhakhaatiirta ee indhaha Soomaaliya Optometry maalin aada noogu weyn oo adduunka o dhan celebration looga sameeyo. Waxaan rabaa inaan maaragta ii sheeg si gaara ugu mahadceliyo dhakhaatiirteena Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee ka qayb qaatay la dagaalanka indho la'aanta ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ee 30-kii sano ah ee ummaddu dhibaato ay ku jirtay. Si gaara walaalkeen, saaxiibkeen Doctor Cabdisamed Xaye oo aan dhihi karno waa halyeey. Doctor Cabdisamed waxaan uga mahad celinaynaa wax badan oo qabtay oo wanaag ah. Waxaa ka mid ahaa furiddii inuu ka qayb qaatay National School, National Eye in Soomaaliya. Waxaa ka mid ahayd furitaankii uu ka qayb qaatay departmentiga isbitaalka Jaziira indhaha. Waxaa ka mid ah rabnaa inaan uga mahad celino inuu yahay doctoorka, kheer Allaha siiye, furiddii kuliyaddii caafimaadka ee indhaha ophthalmology inuu ka furay Jaamacadda Jaziira. Waan rajeynayna insha Allah tacaala dhowaan ardayda kasoo baxday iyo kawaadiirta kasoo baxday inay ka qayb qaadan doonaan indho la'aanta waddanka ka jirta inay yareeyaan insha Allah tacaala. Taasna doctoorka waa uga mahad celinaynaa. Doctoorka waxyaabahan ku naqaano waxaa ka mid ahayd bukaanka inay qiimo ugu fadhiyo, runtii aadna u ixtiraam badan. Intaas kadib waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo Prof Senior Advisor, walaalkeen, saaxiibkeen Cabdiwahaab Cabdulle Cilmi oo isagana matalaya Jaamacadda Jamhuuriya, wax badanna aqoon u leh arrimaha maarata ay ii sheeg consultationka iyo caafimaadka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marti sharafkeena qiimaha badan oo ka mid yahay Professor Cabdiqaadir Axmed Maxamed oo ku magac dheer Balaag, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Aadan Cadde International University. Waa isagana wuxuu ka mid yahay dadka aan rabay inaan u mahadcelino. Waxaa kaloo rabnaa insha Allah tacaala inaan halkan ka xusno Doctor Cabdiraxiim Maxamed Xasan oo ah madaxweynaha ururka Dental Association. Runtii dhakhtarkaasi laftiisu waa maasha Allah, khayr Allah siiyo, waxyaaba badan oo wuxuu ka qayb qaatay maanta isha caafimaadka dentalka la xiriiro. Waxaan hilmaan ku jirin oo si gooni ah oo kalgacayl ku dhisan yahay inaan uga mahadcelino Doctoresa Saamiya oo ah gabadha ophthalmologyga hadda geeska maanta isha, especially Muqdisho koonfurta, wax badan ka qabatay indhaha, kana qayb qaadatay, kana shaqeyso isbitaalka Al-Ixsaan. Iyadana waa uga mahadcelinaya, islamarkaasna ah founderka Som Vision Organization.
Doctoresana waxaan leenahay waxay qabatay Ilaahi subxana wataala ajriha ka siiyo. Sidoo kale waxaa jira associationa ayagana rabna inaan uga mahad celiyo oo ka mid yahay Doctor Cumar Daahir Sheekh Maxamuud oo ah chairmanka Somali Public Health Association. Intaas kadib wax yar kuma dheeraanayo, waxaan rabaa inaan idiin taabto Somali Optometry Association, ururka dhakhaatiirta indhaha, xilligii la aasaasay iyo taariikhdiisoo kooban. Ururka waxaa la aasaasay shan iyo 2015kiyaa la aasaasay. Ururka dadka memberka ka ah waxaa lagu qiyaasaa 40 above. Waxay wax kusoo kala barteen wadamada kala duwan sida Suudaan, sida Bakistan oo kale. Dadka waddanka qaarkiis waa jiraan oo ku baranaya, laakiin still aanan maarata ii sheeg dhameynin jaamacadaha. Ururka memberskiisa waxay kala joogaan daafaha adduunka sida Soomaaliya, Maraykanka, Malaysia, Suudaan iyo UK. Intaba ururka xubnihiisa waa joogaan, qaarkood meelahaas ay ka shaqeeyaan. Ujeeddada ururka loo aasaasay waxa waaye inuu ka qayb qaato fidinta daryeelka caafimaadka indhaha ee waddanka Soomaaliya guud ahaan. Ururka sidoo kale wuxuu leeyahay xiriiryo caalami ah oo ay ka mid tahay inuu member ka yahay World Council of Optometry, sidoo kale inuu ururka calaaqa la leeyahay, xiriirna la leeyahay Optometry Councilka, islamarkaasna associationka uu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay aasaasidda associationada kale sida Jabuuti associationkeeda, associationka Somali Optometry ka qayb qaatay dhisidiisa. Waxaa kaloo isagana ka qayb qaatay ururka Kenya dhisideeda. Waxaasoo dhan marka la isku soo duubo, ururka waxqabadkiisa waxaa kaloo ka mid ahaa inuu qabtay barnaamijyo campaign free ah oo laga qabtay IDPS-ka iyo school screening oo kumanaan kun oo ardaya loo sameeyo screening indhaha oo free ah. Intaas waxaan kusii darayaa associationka kaloo ka qayb qaatay educational seminars oo dadka lagu wacyigelinayo qaabkii looga hortegi lahaa indho la'aanta iyo waxyaabihii la xiriiro. Inaan warka kusii dheeraado ma rabo, insha Allah tacaala. Dad badan, asxaab badan ay iga dambeyso ama inaan fursada jaaniska siiyo. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaana waxaan u yeeraynaa Doctor Maxamed Cabdiqaadir Khaliif oo ah directorka executive boardka ee Somali Optometric Association. Kusoo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Marti sharafta kasoo qayb gashay dhammaan waa idin salaamay. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan meeshaan ku xuseeno World Optometry Day oo markii ugu horeysay in waddanka laga xuso. Aadaan ugu faraxsannahay. Kasoo qaybgalayaasha dhammaan waa idin soo dhaweynaynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan si gooni uga sii mahad celinaa Dr. Cabdisamad, waana aada ugu faraxsannahay maanta inuu nagala soo qayb galay, waqtigiisa muhiimkaana uu noo soo huray. Associationka wax badan waxaa kasoo hadlay Dr. Cali Khaliif. Maanta iyadoo ay noo tahay World Optometry Day, ayaan haddana sidoo kale waxaan fursad uga faa'iidaysanaynaa inay haddana aan rabno inaan munaasabadan uga faa'iidaysanayn associationkeena almost sanadkii toddobaad ay hadda u bilaabatay. Marka asagana munaasabadan uga faa'iidaysana hadduu Ilaahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego indhaha si guud, maadaama dad kaloo caamo badan ayna fiirsanayaan, dhaqaatiir indhaha ay u badan yihiin meesha. Caadiyan waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof walba in his lifetime intaan nooshahay mar waad experience gareyn doontaa problem indhaha la xiriira. Marka saas darteed waxaan rabaa dadka inay ka faa'iidaystaan, inay si fiican dhaqaatiirta indhaha wejiyadooda u fiiriyaan, bartaana, maadaama noloshaada mar ka mid aad u baahnaan doonto dhakhtar indho, inaad hadda dadka iska sii kala barataan ood waxashi garaysaan. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan define gareyno optometryga. Optometry muxuu yahay? In WHO definition, waxaa optometry lagu qiyaasaa inuu doctor of optometry yahay, inuu yahay healthcare profession ah, autonomous oo madax bannaan, educatedna ah, oo waxa ay qabanayaan aqoon u leh, sidoo kalena regulated ah oo waddan walba Councils ay leeyihiin hoos yimaada dowladahooda. Sidoo kale optometryga waa primary health care practitioner of the eye, dadka loogu talagalay inay qabtaan and the visual system. Waxyaalaha bixiyaan waxaa ka mid ah comprehensive and eye and vision care, inay siiyaan bukaanka u imaado oo dhammaystiran, which includes refraction and dispensing, in qofka haddii aragtida fog ama aragtida uu mataqaanaa ka sheeganayo kale in loo sameeyo, wax loo qabto, detection lagu suubiyo and diagnosis, haddii lacala cudurro kala duwan indhaha uu qabo la detect gareeyo, la ogaado waxa uu qabo, and management of the diseases of the eye, sidoo kalena la manage gareeyo cudurrada indhaha ee primary eye care hoos imaanaya. Sidoo kalena waxaa optometry shaqooyinka ugu badan ay qabtaan ka mid ah inay rehabilitation ku suubiyaan, rehabilitation ay u suubiyaan conditionska ku dhaca visual systemka iyo indhaha. Marmar waxaa dhacda qofka in wax kasta oo loo qabtay still aragtidiisu ay yar tahay, uu u baahan yahay only rehabilitation si ummadiisa uu qayb ugala noqdo. Marka waxaasoo shaqo oo dhan waa definitionka optometry in WHO oo la rabo inay howl ka noqoto. International waxaan rabaa inaan idin sheego wax yar, inaan idinka tuso baahida indhaha adduunka heerkay gaarsiisan tahay. Marka koowaad, 51% indha la-aanta adduunka ee dadka indhaha la waxay indha la-aan leeyihiin because of cudur yar oon dhahno cataract ama caadka indhaha. Cudurkan intiisa badan dadka blindiga la ee la jooga ayagoo indha la, waxaa la ogaaday sababta ugu badan inay tahay lack of awareness, inaysan ka warqabinba inay waxaan wax laga qaban karo, iyadoo aan ognahay cataractiga laga yaabo in qaliin less than 10 minutes ay u baahan tahay iyadoo dhan. Waxaa jirta qisa yar oo Doctor Arsamad ayaan dhexdaas uu gobollada Soomaaliya kusoo arkay, ayadoo hadda qarniga 21aad lagu jiro, inuu doctoorka qof 40 sano wax qalin 10 daqiiqo u baahan uu qof indhoolo u ahaa 40 years. Marka Soomaaliya somaa dadka waxaa umalaysaa inaan horumarsan aan wax badan ay, laakiinse heerka indho la-aantan waxay maray inuu qof 40 sano cudur la daweyn karay oo la qali karay uu indhoolo u ahaa. Marka kaasna waxay idin tusay baahida indhaha iyo heerka la egta. According to World Vision Report, markaa u maro cudurrada ugu badan ee aragti la-aanta dhaliyo, waxaa kow ka ah ku dhawaad 2.6 billion people waxay qabaan cudurrada la xiriira aragtida fog. Cudur la yidhaha myopia oo aragtida fog dhaliya qofka inay yaraato, 2.6 billion people oo adduunkaa qabo. Waxaa ku xigo cudur aan dhahno presbyopia, ama qofka markuu 40 sano gaaro waa iska disorder, waxaa soo yaraata aragtida dhow. Asaga waxaa loo qiyaasa ku dhawaad 1.8 billion people inay u baahan yihiin. Intaas waxaa ku dheer dadka qaba macular degeneration waxaan dhahno, oo ah inay qaybta dambe isha degeneration ku dhacdo due to age, badanaa ageka sababo. Asagana waxaa lagu qiyaasay 196 milyan oo qof. Micnaheedu waxay tahay qof walba oo weyn oo 40 sano dhaafo inuu halis ugu jiro, uu u baahan yahay in la ogaado oo la check gareeyo mar walba. Waxaa intaas ku dheer 146 milyan oo qof waxay qabaan ama halis ay ugu jiraan diabetic retinopathy, oo micnaheedu tahay dadka sokorta qaba cudur ku dhaca oo ay sababto sokorta. Asagana sidoo kale wuxuu u baahan yahay sanad walba in hal mar la check gareeyo si loo ogaado inuu develop gareey in kale. Intaas waxaa ku dheer 76 milyan oo qof waxay qabaan cudur aan dhahno glaucoma ama biyaha indhaha ku dhacay Soomaalida u yaqaan. Asagana si la mid ah waxaa halis ugu jiro qof walba, gaar ahaan dadka 40-ka sano ka badan halis ugu jiro, laakiin everybody still wuxuu u yahay suspect. Oo qofka anaga jaamacadahan marmar screening kusoo sugna, arday jaamacadda fadhisa waxaan soo aragnay stageyada ugu dambeeya maraya glaucoma qabo, haddana aan iska warqabin. Cudurka waa cudur aan dhahno thief of sight, waa sida tuugga arag oo kale, waa qarsoon yahay qofka. Wax badan oo aragtiisa markuu soo dilo qofka ogaana. Marka hadduusan sanad walba dhakhtar indha u tegin, either optometrist ama ophthalmologist la check gareynin, qofka waxaa laga yaabaa hadhow stage aan waxba laga qaban karin inuu ku imaado oo aan hadhow meesha aragtida uu ku beero. Marka waxaasoo dhan aan ka soo sheekeen, Soomaaliya intaas iyo in ka badanba halisa ugu jirtaa, ayadoo research saxa laga haynin. Haddana WHO waxay dhahday in Soomaaliya 140,000 oo qof ay ama blind yihiin ama ay aragtidooda liidato. Waa inta hadda la og yahay waayo. Waxaa laga yaabaa saddex jibaar inay ku jibaaranto inta aan la ogeyn ee gobollada iska jooga ama meelaha iska jooga ama halis ugu jiro cudur ama qaarkood qababa aan ka warqabin. Aniga indhahaas waxay ugu dhacday gabar yar oo 17 jir ah oo clinic ugu imaaday. Hal il waxay ka eed almost 2 mitir bis wax ka arkaysa, isha kalena 100% waa caafimaad qabtay. Marka markaan weydiiyey oo waalidkeedii jooga, "Maxaad waalidkaa ugu sheegaysa inaad isha bidix saas aragtida u liidato?" Waxay tiri, "Waxaan u malayn jiray in qof walba uu isha bidix saas uga liito." Macnaha heerka wacyigelinta waddanka uu joogo ee kutusay iyo baaba aragtida ka jirta.
Marka labada cudur ee ugu badan Soomaaliya waa cataract oo caadka indhaha ah iyo cudurro aan refractive errors oo ah cudurro aragtida fog iyo kuwa dhow. Waana kuwa ugu easysan uguna fudud in dadka laga daweeyo lagana hortago haddaysan dhakhaatiirta wada shaqeynin, human resource badan la helin, aan waddankana si fiican loogu shaqeyn. Aada umahadsantiin.
Maasha Allah, doctoorka aada u mahadsan yahay. Laakiin yaa sheegi karo waxa ugu fudud oo arrintaas oo dhan noo sahli karto in wacyigelinta aada loo fidiyo? Xilliyada hore aaday ugu fududa haddeertaan. Yaa sheegi karo waxa ugu fudud oo wacyigelinta lagu kordhin karo? Social media, maasha Allah. Waxaa weeyaan sanado ka hor, waxaa laga yaabaa 30 sano ka hor mise 20 sano ka hor in aynan jirin waxyaabo kuu sahlayo dad tuulooyin joogo inaad wax gaarsiiso, laakiin haddeertaan taleefonkaagaa kala furaysa, easy waa gaarsiin kartaa. Waxaan rajeynayaa in mushkiladaas hadda taagan in laga gudbo go'aan. Waxaan u gudbaynaa qofka afaraad oo noo soo jeedin doona hadalkeena, Senior Advisor, President Jamhuuriya University, Professor Cabdiwahaab Cabdullaahi Cilmi. Kusoo dhawaad.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin munaasabadan. Runtii ma filayn Doctor Cabdisamad in laga horumarinayo, so cilo farsamo inay tahay iyo in wax weyn gadaal loogu dibdhigo ma aqaan, laakiin doctorkeeni waay. Marka ayadoo idin laga soo qaaday, doctor waa fasaxana umalaynaya. Allah yubaarik fiik. Waxaan u malaynayaa midow marka aad maqashid dad meel isugu yimid, noocay doonaan ha ahaadaan, aragtida koowaad ee la qaadanaya waxa weeye dad intay fikireen isu arkay inay danley isu baahan yihiin, iyagaasna waxa ay furan karaan wax mid mid ama gooni gooni aynan u kala qaban karin. Marka in association la samaysto waxa weeye wax aad iyo aad muhiim ugu ah nolosha oo dhan, gaar ahaan xilligan la joogo oo loo sii socdaba midow iyo isu imaatin iyo wax la mid ah. Aniga ophthalmology iyo optometry iyo imaba kala socnaynba, sababtoo ah aqoon badan uma lihi, laakiin waxyaabaha ka faa'iida waxaa ka mid ah in eriyooyin ay kala leeyihiin iyagu laftigood, oo dee ophthalmologist qofka markuu yahay iyo optometrist uu yahay, inay waxyaabo kala duwan ay kala qabanayaan. Waxaan u malaynayaa marka field waliba haddii hoos sidaas loo eego in ay kasoo dhex bixi karaan dhowr qaybood oo kala duwan oo saasoo kale intay isu bahaystaan wanaag badan samayn karaan. Associationska noocyadan oo kale waxyaabaha laga faa'iidi kara waxaa ka mid ah in ay talooyin ka bixin karaan dhinacyada expertiseka ay ku leeyihiin. Hadda waxaa meel ugu dambeeyey ma garanayo, laakiin sharci baa jiray la waday muddo oo dowladda iyo dhinacaas ka socday oo dhakhaatiirta iyo howlahooda iyo license wax looga hadlayay. Dadka ay tahay in lagala tashto howlaha noocaas oo kale ah ee wax badan ka qaban karo waa dadku markay sidan oo kale association u yihiin oo kale. Laakiin fardi haddii uu baxo yidhaahdo aniga dowladdii baan rabaa inaan ku darsado ama fikir baan rabaa inuu dhiibto, cidna ma dhegeysanayso. Laakiin team marka la yahay oo la isku xiran yahay oo la leeyahay guddoomiyihii ayaa socda oo matalaya saa oo matalaya sidaas oo kale, marka la yidhahdo dadku xoog bay leeyihiin. Marka in arrimaha noocan oo kale horta aada loo xoojiyo waa muhiim. Locally marka la eegana faa'iidadaas ayaa laga helaya. Internationally marka la eegana, hadda doctorka waxaad maqlayseen in kuwii caalamiga ahaa ay xiriir leeyihiin, inaad ku biirtid oo kuu sahlan tahay, sababtoo ah dad isku tashtay oo association ah oo mabaadi'doodu leh oo articles of association haddii looga baahdo gudbin kara ayaa leeyahay. Marka waxaan u malaynayaa step weyn ayaa waxaa loo qaaday in the right direction oo bahdii caafimaadka wax badanna u tari lahaa. Marka waxaan arkaya association of lawyers, association of waxaas waxay daliil u tahay iyo gleelidda iyo nabadda yar ee aan haysano iyo indhaha yar ee lasoo kala qaaday. Ha la xoojiyo marka, ha bataan, mushkilo badan male. 100 association haddii soo baxdo, fa ama zabadu fayadhabu jufaa, ama maa yanfacu nnaas fayamkuthu fi lard, waxbaa noo soo hari doona. So marka horta tiraba ma haynaba, First horta tira aan helno, kadibna tayo waa imaan doonta. Anigu dadku waxaan aad ku aaminsan in la wada socdo, ha la wada baxo, cirka marka la wada gaaro qolaa soo dhici doonto, waxbaa noo hari doonta. Marka congratulations, good job ayaa la qabtay sanadkii toddobaad. Aniga haddaa ogaanaya. So idinku laftigiin howlaha idin yaala waxaa kamid ah exposureka waa lagu liitaa. Oh, I don't know, aniga health environment dhakhtar maa yahay aniga by profession, laakiin bahda caafimaadka meesha ugu badan ee aan ku leeyahay akhyaartooda, Isbitaal Banaadir baan joogay muddo 4 sano oo madaxa maamulkaan ka ahaa. Dadka aan aqaano dhakhaatiirtu waxaan u malaynayaa almost yani 30%, 40% oo dadka magaalada jooga ee dhakhaatiirta ah haddaynan ka badnayn dadaan isnaqaano, soo wada shaqeyna, macrifo aan leenahay. Marka social mediahii la sheegaya hadda sidoo kale idinku inaad uga faa'iidaystaan, gaarsiisaan dadku. Marka aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexda kaga mahad celinayaa. Ilaahay subxana wa tacala garabkiina ha galo. Hadaa wabillahi tawfiiq, wasalaam.
Wacalaykum asalaam waraxma. Professor, waxaa waaye Dr. Cabdisamad gadaalaan u dhiganay, waxaa weeyaan xooggeena waa xooggeena waa. Waxaan u yeerayaa Doctor Cabdisamad Xasan Xaye oo ah consultant ophthalmologist, sidoo kale bulshada wax badan ka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan intii soo abaabushay iyo inta ka qayb gelaysa oo timid martida waa salaamaya. Salaan kadib, dabcan maanta waxay noo tahay bahda caafimaadka farxad weyn in ay tahay maalintii maaragtay loo dabaaldegayay Somali Optometric Society Association. Soomaali keliya maaha dee, caalamku dhan baa loo dabaaldegayaa. Marka Soomaaliya marka waxay ka mid tahay qayb ka mid ah inay muujiyaan in dabaaldega ay sameeyaan. Runtii farxad weyn bay noo tahay annaga bahdeeda caafimaadka ah, annagoo shaqo culus hayna ayaa anigii Doctoresa Saamiya shaqadii ka soo baxnayba, culays badan haya. Marka waa dareemaysaa inay muhiimad gooniya ay noo leedahay. Marka aada waxaan maaragtay ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay iyo dadkii muddada dheer ka soo qayb qaatay dhisideeda. Ustaad Cabdiwahaab waa isu sheegaya hadduu maqlay, inkastoo healthka uu ku jira caafimaadka consultant uu yahay, wuxuuna siiyey picture ah muhiimadda ay leedahay in la isku tago oo wax la samaysto oo from the ground laga soo bilaabo. Qof walba oo aqoon leh, aqoontiisa waxaa la rabaa inuu dadku u siyaadiyo, waxna ku fikiro u sameeyo, kana fikiro dadka soo socda ee jidka kusoo jira inay dariiq fiican ay maaragtay u xaaraan si ay ugu daydaan. Marka caalamka waxaad moodaa annaga hadda Soomaaliya haddaan nahay waa IQ aada u fiican yahay, dad nashaad badan aan nahay, fikir badan baan leenahay. Annagoo hadda burburkaa ku jirno, wadamo badan waxaa jira oo maaragtay dowladnimadu ay dhisan tahay aan ka dheeraynay, oo ama Afrikada Dhexe ha ahaato, wadamo fara badan. Waxyaabaha hadda meelaha marka shirarka la tago oo aan gudbino way nala yaabaan. Waxay yidhahaan waddanka burbur baa ka socdaa, iclaamka waxaa maqalnaa in la baaba'ay, dagaallo ay socdaan, yacni sidee waxaan ku fuliseen? Dabcan wax walba in la isku dayaa fiican. Isku daygaa markuu heer wuxuu gaarayaa ilaa marka ugu dambeyso uu sii fiicnaanayo. Wadamada caalamka oo dhan, Yurub, meel walbaba, qolo walba waxbay bilaabeen. Marka lagama caajiso, sida Cabdiwahaab uu sheegay, wax walba way sii fiicnaanayaan. Groundka laga bilaabo ilaa marka dambe wixii u hareeya oo anfacaad leh ummadda aa haraya. Challenge wuu jiraa, laakiin mar walba adi hadafkaada waa inuu noqdaa inaad gaaraysa halkaas. Waxa ugu fiican oo hadda maanta anaga dhibka ugu badan qaybteeda indhaha haysta waxa waaye human resource ma hayno, waxay way naga tan badan yihiin. Inta maaragtay awoodi karta in private ka yimaadaan way yaryihiin. Marka laguma yareyn karo indhala-aanta private keliya in la furto, laakiin indhala-aanta waxaa lagu yareyn karaa in lasoo saaro dad resource, human resource, in meelaha fieldiga fog la tago, in free wax loo sameeyo, in MCHada lagu wareego, in dad la wax maaragtay serviceka dadkii wax u maqan ma lahayn, nin walba waqtigiisa inuu wax siiyo 2 saac, 3 saac, inaad isbuuci xataa haddaad siiso 3 saacadood, aad MCHada tagtaan oo aad wareegtaan oo aad free screening samaysaan, waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho isbitaaladu ay ku bateen indhaha ay joogaan dadaan garanaysa. Hadda waxaa Khaliif uu sheegay cataract waxay tahay xataa garan. Qaar baa waxay leeyihiin waa ku dhalanay, wax laga daaweeye ma laha. Markaad gobollada aadaad arkaysaa baahida jirta iyo inaan ku qalnay isla maaragtay isbitaalka weyn ee Beled Xaawo. Xaas buu lahaa, Xaaskii maba ogeyn, ma arki jirin, iyo ilmo saddex caruur. Markaan haddaad wax aragto, maxaad ma waxay ugu farxad badan bu inaan xaaskiga arko. Marka waxyaabaha qaar haddii la fiirfiiriyo iyo Baydhabo marka la tago, macalin dugsi qoraal weligiis waxba arkin oo xaafida oo ka tiraada iyo ilmo yar oo ku dhashay oo 21 gaaray oo garbaha laga hayo oo ka tiraada. Marka waxaad moodaa xoogaa baahidu waa badan tahay, meelaha qaar aan la tegi karinba maaragtay oo si goysta yani waxaad moodaa baahida aad u badan tahay. Magaalada Muqdisho keliya hadda assessment ku samaysaan bis, assessmentka ugu horeeya waxaa MCH-yada degmooyinka oo maaragtay district health officerada markaa la sheekaysato, MCH-yada aan tagno inta badan dadaan u dirnaa. Ku dheeraada ma rabo. Marka talooyinkii Cabdiwahaabna aan qaadano, aan isku xirnaano, horena ha loo socdo. Wabillahi towfiiq.
Markaana waxaan u yeerayaa Doctor Samiya Xirsi Cali oo ah founder Sun Vision Organization.
Bismillah, dhammaan marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha xafladda, mansabkii maqaamka ku fadhiisanaya ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan, taasoo lagu weyneynayo World Optometry Day plus 7 years anniversary of Somali Optometry Association. Markii laga hadlayo associationkan, waa waxqabadkiisa ugu muhiimsan horta aan ku ammaanayo waxa waaye in ay unite noqdeen iyagoo dhalinyaro ah, isku imaadeen iyagoo qualified ku ah, professional shaqadooda ah, haddana midoobeen, dantii guud soo hormariyeen, dantii shakhsiyaadka geerka dhigeen. Yacni way yaro dhib badan tahay marka association isku hayo, qofka isku haya fahmi karo, dadka challenge imaanayo, fikrad kala duwanaa la leeyahay, laakiin inaa intaa garab la dhigo hore loo socdo aad iyo aad ay u muhiimsan tahay. Taasna waa inkugu hambalyeynaa, waa inkugu bogaadinayaa inaa meesha hore kasii wadeen shaqadiina. Markii laga soo noqdo optometristiga, yacni backbone waxay u yihiin eye care teamka dhanba, maxaa yeele waa waxa muhiimadeena ay tahay, waxa waa visionka inuu yaraado, blindnesska in laga hortago mise la daaweeyo, labadaba way ka qayb qaataan. Marka in aan helno team ilaa wadankii goboladii tagaayo, caradii screen sameynayo oo yareynayo, waa shaqo looga baahan yahay wadankeena. Weliba waxaa loo baahan yahay inaan la badiyo screeningka, ha noqoto degmooyinka, ha noqoto goboladii, shaqooyinka waa inay hore u socdaan. Ani ahaan waxaa kusoo garaanudaya waxaa waaye, next time markaan sameynayno sidaan camal u dabaaldegayno, xaflad bis ma nagu filnaa doonto. Waxaan u baahannahay screening aan u baahannahay, waxaan u baahannahay inaan waxqabad aragno, insha Allah. So waxaan rajeynayaa sanadkan iyo sanadka dambeeya horumar wacan iyo shaqo wacan.
Aadaan ugu mahadcelinayaa Doctor Samiya. Waxaa waay haddeertaa waa hordhac le, waa faanoola fare kama qodno. Halkan waxaan rajeynayaa in qaybtii dhakhaatiirta indhihii loogu gudbi doono. Waxaan u gudbaynaa marti sharaf kale oo halkaan noogu casuuman oo qeybaha kale oo caafimaadka ka socda. Ugu horeeyo Doctor Cabdiraxiim Maxamed Xasan oo ah qeybta Dental Association madaxweynaha.
Bismillah, alxamdulilah. Madaxa ururka optometriga, Dr. Cali Khaliif, dhakhaatiirta halkan fadhisa, marti sharafka, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn ay ii tahay inaan kasoo qayb galo kulanka maanta oo World Optometry Day. Wixii maaragtay hadala dhakhaatiirtii hore u sheegtay iyo marti sharafkiiba, waxaan rabay inaan ku daro oo keliya wacyiga laga qabo dhakhaatiirta optometry. Back 2010kii markii ugu horreysay magaca optometriga aan maqlay ahayd, markaas anigoo joogo Pakistan, markaasoo aan bilaabayay caafimaadka ilkaha. Runtii markaan optometry maqlay oo dad badan siday aaminsan yihiin, waxaan is lahaa waa farsamo oo indhaha ama technician. Arrinta wacyigelinta waxaan rabaa marka Inaan wax yar idinkaga sheego, 10 years after waxaa dhacday in dhakhtar kamida dhakhaatiirta inuu same igu yiri oo yiri optometry waa technician. Wacyiga optometryga marka halkaasuu joogaa oo dadkii badankood ma fahamsana optometry ama OD, optometry doctor inuu jiro. Sababaha keenayana waa sababo guud oo ilkaha xataa aada iskaga mid tihiin, maadaama dhakhaatiirta indhaha ee waddanka joogta ugu badan inay tahay dhakhaatiir farsamo oo runtii aanan ahayn dhakhaatiir takhasusiyiina, iyo inaysan jirin wax institution ah oo waddanka soo saara dhakhaatiir optometry. Marka maxaa loo baahan yahay? Ururka waxaan rabay inaan fikrad yar siiyo iyo talo. Marka hore waxaa muhiima ururka inuu xoogga saaro midnimada dhakhaatiirta optometryga. Sidaas si lamida waxaa muhiim ah in aad marka hore intiisan la gaarinba cudurrada indhaha in fieldigan dadka laga wacyigeliyo. Markaan leeyahay dadka laga wacyigelina, dadka waxay iskugu jiraan shacbiyan iyo runtii dhakhaatiirta fieldigan iyo dhakhaatiirta kale fieldiga ka baxsanaan dhihi lahaa. Sidaas lamida waxaa muhiim ah inaad booqataan xarumaha institutionada caafimaadka, aada siisaan lecturo, seminaaro ku saabsan fieldigan, maadaama fieldigan uu yahay very important field. Aniga fieldigan markaa baranaya waxaa liigu sheegay, haddaanan qaldaneen, wax walba oo kasoo hara qaliinka inay ayaga qabtaan. You can imagine extensionka ay leeyihiin, micnaha waxyaabaha ay qaban karaan. Marka waxaa muhiim ah inaad jaamacadaha iyo intaad seminaaro u qabatid inaad u sharaxdeen fieldigan, markii laga soo tago cudurrada guud oo maasha Allah dhakhaatiir waxaa idiin joogta takhasusiyiina, inaad fieldigan sharaxdeen kow. Sidaas si lamidana dhanka dowladda inaad xoogga saartiin. Taas waa iga talo, waana runtii waxaan annaga soo marnay fieldiga dentistryga saa la socotaan, maadaama dhakhaatiir badan oo xirfadda farsamada ay ka shaqeyn jirtay, dadka badankood maba islaheenba maaragtay dhakhaatiirta ilkaha waa dhakhaatiir rasmi ah. Marka waxa waaye waddadan waxa waaye dhakhaatiirta ilkaha idinkaga soo horreysay. Waxaa la rabaa idinkana waddadan, maadaama aad hadda soo maraysiin, inaad wacyiga badisiin, wacyiga fieldigan inaad badisiin, insha Allahu tacaala. Intaas tale iga tahay. Waa mahadsantihiin dhegeysigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Talooyinka aad usoo jeedisay, doctor, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Markaana waxaan u gudbaynaa qofka xigo, Chairman Somali Public Health Association, adeerkee Doctor Cumar Daahir.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan baa ka soo qayb gashay xafladan aadka u wanaagsan. Dhammaan qabanqaabayaasha barnaamijkan wuxuu ku magacdaray Somali Optometry Day, ka Soomaali ahaan ama ka SOPHA ahaan, Somali Public Health Association, farxad ayay noo tahay inaan aragno associationo kala duwan oo ku abtirsadaa caafimaadka noocyadiisa kala duwan. Waan u hambalyeynaa inay jiraan 7 sano, yani waa waqti badan. Ka SOPHA ahaan waxaan xasuusanaa inaan aasaasnay muddo 4 sano ka joogo 2017-kii. Haddana waxaa inoo dhamaan rabto sanadkii afraad. Wax badan oo aan isleenahay waa qabateen iyo muxuu ahaay oo waxqabad ah way jiraan. Marka hadda muhiimaddu aan ka hadli doono waxaa waaye hal qodob. Waxaan doonaynaa in muxuu ahaay, maadaama Somali Public Health Association sababta loo aasaas ay tahay In muxuu ahaay caafimaadka Soomaaliya sare loo qaado iyadoo loo marayo qaab wacyigelin ah, health education. Sida ay socotaan, indhaha waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta. Soomaali ahaan waxaan aada ugu mashquulnaa ama waqti badan aan ku bixinaa social media. Yacni qofka Soomaali ah maanta waxaa laga yaabaa markay u yar tahay 3 saac inuu indhihiisa mobile uu ku mashquulsan yahay. Yani saddexdaas saacadood waxaa laga yaabaa inay waxyeeleyso indhihii. Sidaad hadda isleenahay, waagii hore hadda waxaa indhaha aada usoo daciifayaan waqtiyadan dambe. Sababta keenaysana waxaa waaye social media. Tusaale ahaan, hadda ilmihii yaryarka ahaay oo da-da halka sano ama 2da sano jiro, cuntada markii la siinaayo, markii la iska mashquulinaayo, waxa loo dhiiba oo mobeelka waxaa loo shidaa Tom Jerry. Cunugi waxaa laga yaabaa maanta oo idil inuu mobeelkiisii fiiriyo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhacdo in cunugaasoo aada u yar indhihiisa yacni qolaac ay galaan. Waxaa laga yaabaa qolaacaas inay sababay yani isticmaalka mobeelka loo dhiibay ama fiirsashada TV-yada iyo noocyadaas kala duwan. Marka waxaan isleenahay meeshaasi gaab badanaa ka jiro. Ka SOFA ahaanna wax badan aan qaban karnaa iyo muxuu ahay Somalia Optometry oo ah inaan suubino wacyigelin ku aadan sida aan bulshadeena Soomaaliyeed aan wax uga qaban lahayn, muxuu ahaa isticmaalka isticmaalayaan aaladaha electronics, nooc walba ha ahaado, TV ha ahaado, mobile ha ahaado, waxyaabo badan ha ahaado. Marka waxaan isleenahay shaqooyin badan waa xoojina in muxuu ahaay Somali Public Health Association iyo Somali Optometry arrimahaas hadda taagan inay wacyigelin ka suubiyaan, inay assessment ka suubiyaan, in yani muxuu ahay xal ama wax u macquulsan aan suubino oo ah oo arrimahan ku aadan. Qiimayntuu suubinaya Kismaayo idil hal dhakhtara joogo indhaha. Yani dhakhtarkaas xataa saan qiyaasa ii sheegay, yani ma full ma yani qayb specialist ophthalmology waxaas ma saasuu tahay. Niman oo aanan aqoontii wax dhan lahayn ayaa waxay suubiyaan, waxay cabiraan ookiyaalayaasha. Waxaa laga yaabaa dadkaas dhan inay siiyaan ookiyaal aan sax ahayn, yani cabirkii iyo muxuu ahaay indhihii inaanan qiyaas indhis. Waxaa laga yaabaa xataa inaysan haysanin equipmentii ay ku cabirayeen wixii, laakiin qiyaas ay suubinayaan. Marka waxyaabahaas oo idil waxay keenaysaa inuu yimaado indhihii dadka inay beelaan, indhihii inay dhacaan. Waxaasna waxaa qeyb ka ah aan isleeyahay ama muxuu ahay wacyigelin badan ka suubi karo associationka. Sidoo kale SOFA ama Somali Public Health Association, saa la socotaan, waa association oo muhiimadiisu tahay wax walba cudur nooc walba ha ahaado in dadka la ka wacyigeliyo si aysan cudurkaasi ugu dhicin. Marka wax u muhiimsan waxaa waaye SOFA ahaan iyo Somali Optometry waxyaabo badan oo ku saabsan indhaha oo wacyigelin ah ayaan qaban karnaa. Wixii wada shaqeynna diyaar u naanay, wixii muxuu ahaay tale iyo fikrada oo ku saabsan qaabka wacyigelinta waxyaabahaas idil muxuu ahay diyaar u naanay. So marka any association SOFA way soo dhaweynaysaa, ha noqdo dentist, ha noqdo muxuu ahay medical, ha noqdo nursing. Waayo saan la socono fieldiyada waa laba nooc: kuwan waa preventive, kuwan waa treatment ama curative waa. So marka wixii oo idil waxaa hoos imaanaya, adduunyaduna hadda xooga saaraysaa, waa waxa loo yaqaano preventive medicine. So marka aada umahadsantihiin dhammaan marti sharafta, aada umahadsantihiin.
Doctor Cumar pointi aada u muhiim ah uu ka dhaqaajiyey oo ka mid tahay in wacyigelinta aada loo xoojiyo iyadoo la adeegsanayo social media. Su-aal kale kasoo baxaysa meesha ah, waxaa loo baahan markaa in practical lagu daro ah. Yaa sheegi karo social media ugu weyn adduunka dad badan ay ku xiran yihiin oo adeegsan karno si aan wacyigelinta u gaarsiino? Facebook, maasha Allah. Midda labaad, YouTube. Waxaa sheegtiin social media ugu koriimada badan sanadkan marka laga soo hadla ugu weyn Facebook waa noqonayo, oo ah macnaha weyninka kale maysan dhiman, dad badanaa ku xiran.
Midka labaad YouTube aa noqonayo oo dad badan ku xiran, laakiin koriimadooda ma gaarsiisna applicationkan oo ah midka ugu koriimada badan ayaa sheegi karo TikTok. Waa midka dancing-ga kiniikada. Marka aniga ahaan waxaan u malaynaya qof kale ula jirto malaynaya waxaa lii bixiya xataa indhaha ee TikTok oo hadda taa waxaa ugu xiran page 83,000, adig 100,000 wax ku dhow, oo daily maalin walba challenge badan aan kala kulmo, maalin walba saddex video oo wacyigelin ku saabsan, taas oo aan arkay in wacyigelinta bulshada ee aada u korortay. Runtii marka laga hadlaayo su-aalaha laisoo jawaabayo, waxaan isleeyahay hal sanaan ku jira, halkaas sano waxaan dhihi karaa wacyigelinta aan sameeyey iyo dadka heerka ay gaarsiisa. Waxaan rajeynayaa in adigna ay ugu soo biirtiin faculty-yada kale oo caafimaadka in ayadana aada u xoojiyaan xagga social media. Qofka ugu dambeeyo halkan ugu yeerayaa oo ah Somali Lawyer Association ka socdo, Cabdiraxmaan Qanuuni, kusoo dhawaaw.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلامة كمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamaha martida iyo asxaabta, maxaa la yidhahdaa, qaaliga ee halkan jooga, ay ugu horeeyaan dhakhaatiirta, gaar ahaan dhakhaatiirta maanta casuumada noo sameysay Somalia Optometric Association. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin 100%. Waxaa kaloon u mahad celinaa marti sharafta kale iyo dhakhaatiirta kale ee bahwadaagga ay yihiin, shaqo wadaagga yihiin, kala soo qayb gashay xalfadan aad iyo aad u qiimaha badan, ayagoo dhowraya xushmadda la xiriirta is ixtiraamka ka dhexeeya dhanka dhakhaatiirta iyo yeerista xalfadda intaba. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo kaga mahad celinaa inaad xafiis xalfadda aadka iyo aadka u quruxda badan aada ugu casuumteen. Intaas kabacdi, warka horortiisii waxaa bixiyay dadkii professionalka ahay. Aniga sidaad maqlayseen kuma jiro fieldiga caafimaadka, laakiin wixii khuseeyey arrimaha caafimaadka iyo waxyaabaha loo baahan yahay iyo sida wax loo kordhinaayo waxaa yiri raggii lagu horreeyey ee dhakhaatiirta u badnaay, aadka aadka u qiimo badnaay, wax badan aan ka faa'iidaysanay kasoo qaybgalka. Laakiin waxaan isleeyahay hadal, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhi nin yirina ma dhamaynin, maxaa la yidhahdaa, nin hadal, maxaa la yidhahdaa, nin yirina ma dhamaynin, nin uu dhiman yahana wax kama tegin bay ahayd, mahmaada masixi karo. Laakiin waxaa iga soo baxday intaan halkaan fadhiyey hadallada dhakhaatiirta markaan dhageystay, pointiyaala iga soo baxay. Pointiyaashaan iga soo baxay waxay ahayd: maanta waxaan joognaa maalintan loogu magac daray maalinta optometryga loogu magac daray, soo ma? Sidaas ayay macnaha xalfaddu ay ku magacaaban tahay. Marka waxaan isdhahaya aniga, macnaha dareenkayaan ka hadla mogtahay, kulley maanta waxaa lasoo bandhigi doonaa optometryga caalamka xaguu maraya ko ayaa lasoo bandhigi doonaa. Waxaa kaloo isdhahaya madaxweynta optometryga adduunka maxay adduunka kusoo kordhiyeen ayaa halkan laga soo jeedi doonaa, ayaan ayada sidaas oo kale isdhahaya. Waxaa kaloo isdhahayay annaga markaan ahay bulshada Soomaaliyeed, fieldigan optometryga ah baahida aan u qabnay intay la egyahay ayaa lasoo bandhigi doonaa isdhahaya. Sidoo kale waxaan isdhahaya gaabiska fieldigaas dhakhaatiirta Soomaalida ay ka gaabisay ee haddana loo baahan yahay in laga buuxiyo intuu la egyahay ayaa lasoo bandhigi doonaa. Research noocaasa ayaa lasoo bandhigi doonaa isdhahaya. Inkastoo waxyaabihii lasoo bandhigaya aysan ka marnayn, haddana aniga macnaha halkaa markaa fadhiya qaab noocaas ayaan u fakaraya. Laakiin waxaan rajeynaa maadaama maanta keliya aysan ku ekayn, waqtiyada soo socda ee na soo aadan inaad, maxaa la yidhahdaa, arrintaas sidii aada loo soo bandhigi doono, inkastoo laga dhawaajiyey waxyaabo oo aad iyo aad muhiim u ah oo la xiriirta fieldigan iyo horumaristiisa. Sidoo kale waxyaabaha aan isleeyahay ha laga dhawaajiyo waxay ahayd markii ugu horreysay oo fieldiga adduunka uu kusoo biiray. Waxyaabaha aan isleeyahayna inay laga dhawaajiyo maanta oo kale, maadaama maalintiisii la joogo oo ay tahay, ayadana waxaan isleeyahay waa arrin aad iyo aad u muhiim ah Oo in si looga faa'iidaysto oo anugu masalan markaan xaafadda ku laabto aan idhaahdo maanta waxaan tagay xaafadda noocaasa, maalinta ayadaa lagu xusaayay, waxaana la aasaasay fieldigaas oo adduunka kusoo biiray, loona aqoonsado inuu yahay field ka tirsan caafimaadka xilligaa iyo xilligaas. Waxa waaye waa arrin oo wacyigelintii hadda laga hadlayo qaybka. Waxaa kale oo aan u mahad celinaa doctoorka xiriiryaha ahay oo isagana ka dhawaajiyay inuu aad iyo aad u adeegsado social media isagoo fieldiga u sameynayo awareness inay dadku ka qaataan oo ay aqoonsadaan waxyaabaha. Sidoo kaleeto doctoorkii noo soo jeedinayo arrimaha la xiriira fieldigan iyo waxyaabaha uu daaweeyo oo kaleeta iyo cudurrada dhaca iyo kuwa indhaha caadka iyo waxyaabaha aadka uga sheekeynayo, aniga hadda aan fieldigay aana ku dheereynayn, waxaan isleeyahay waxaa ka dhimaneed ayadana. Taas waxay ahayd cuduradii iyo qaababkii loo daaweynahay iyo howlahoodii, laakiin waxaan isweydiinaynay intaana la daaweyn sidaan uga hortagnaa, oo sidaas maaha inta anagana la daaweyn oo anaa idiin imaan, sidaan indheheena u ilaashanaa oo isaga ilaalinaa waxyaabaha khatarta nagu ah, oo aad masalan dhahdaan war A iyo B iyo C iska ilaasha si adnaan, maxaa la yidhahdaa, indhaha u beelin. Ayaduna waxa waaye waa midii uu ka hadlaya dhakhtarkii ee ugu dambeeyay public healthga. Nimankaas hadda moogtaa public health waxa waaye iyaga waa prevent, waa macnaha wax walba oo cudurada loogu hortegi karo ka fogaanshadeeda, howlahoodii. Marka inaad ayagana taladii u bixiyey in wax badan laga qaato, dadka aan keliya lagu ekeynin hadday waxaas idinku dhacaan daawadu sidaas waa keliya, laakiin in loo dhigo dhanka kaloo ah Ilaahay kuma sama diiday A iyo B iyo C iska ilaasha, waayo waxaa ka imaan kara khataraha noocaasa noocaasa. Ayaduna waa arrin aan isleeyahay in, maxaa la yidhahdaa, aada iyo aad ay munaasab u ahayd. Intaas waxaan rabaa inaan maalinta ayada arrinkeeda uga baxo. Haddaan usoo jeesto dhinacan associationka, waa uga mahad celinaa organizationkan associationka sameeyey qaab oo, maxaa la yidhaha, legal u sameeyey. Adduunkana waxaa waaye fieldiyaashu kuwa inay iskaashadaan waay oo organization ay sameeyaan. Organizationka marka la sameeyo ama associationkaas la sameeyo, waxay kaabaysaa in research lasoo bandhigo, waxay kaabaysaa in dadka fieldigaas ku jira ay isbartaan oo kala aqoon kororsadaan oo, maxaa la yidhahdaa, ay noqdaan dad isyaqaana oo, maxaa la yidhahdaa, leh aqoon usee qof walbana aqoontiisii heerkiisa intuu marayo qof walba ay kusoo biiriyaan. Sidoo kale waxaa ka dhalanaysa in haddii caqabado ku imaadaan organizationka, masalan ay caqabado ku imaadaan, ha ahaato mid bulshada dhankeeda kaga imaatay, mid dhaqaale, mid xukuumad dhinaceed kaga imaatay, organizationka isagoo midaysan inuu, maxaa la yidhahda, arrintaas, maxaa la yidhahda, ayadana uu wajaho. Sidoo kale waxaa ka dhalanaysa inuu kuwo organizationada kale oo la kabtalo oo dunida inuu cilaaqaad la yeesho, yani masalan kuwa Kenya ka jira, kuwa Uganda ka jira, kuwa, maxaa la yidhahda, Yurub ka jira, sidaas oo kale inay cilaaqaad la yeeshaan oo uu noqdo field weyn oo la yaqaano dunidoo dhanna, maxaa la yidhahdaa, ay dadku, maxaa la yidhahdaa, iskula wadaagaan. Waxaan filaa inaan idinku dheereeyay. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay 100% inaan dadkan aadka u qiimaha badan marka loogu tagayo xafiisyadooda, maxaa la yidhahdaa, soo gelista la gato, inaan, maxaa la yidhahdaa, fursaddan maanta u helno inaan, maxaa la yidhahdaa, soo hor istaagno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin 100%, waan idiin mahad celinaya.
Markaana waxaan kusoo dhaweynaa mas-uul aada u weyn, Doctor Black. Raal noqo, xilli hornaa ku keenay ahayd, waxaa waaye warqadda ay hoos baxday. Gudoomiyaha Jaamacadda Aadan Cadde, aada haloo soo
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية dhakhaatiirta sharafta leh, maamulada jaamacadaha, sharafta, ardayda kasoo qayb gashay xafladan World Optometry Day, salaama. Salaan kadib, kelmadihii munaasabadda laga rabay dadkii professionka ahaa oo xirfadda u lahaa ayaa soo jeediyey. Keliya un inaan intay jeediyeen ku waafaqno, kuna dhiirigelino dhakhaatiirta midowga sameeyey. Maalinta aragga adduunka, World Sight Day, ayaa la qaban jiray.
Xafladan kulli maanta kuwa soo sheegeen dhakhaatiirta, World Sight Day laba mar ayaan jaamacadda ku qaban, oo ugu yaraan maalintiiba uu qabanayo 200 oo qof si free indhaha loogu baaray, daawona la siiyey. Sanadka u dambeeyey waxyaalaha la yaab waxaa kamid ahaa, waxaa kasoo qayb galay xafladda dad maaragtay baahida indhaha qabo ama indhaha la. Nin kamid a oo aada u qiimo badnaa wuxuu yidhi intaan fadhina, wuxuu yidhi: "Waxaan tusinayaa qiimaha indhaha uu leeyahay. Ma dareemaysid?" Marka annaga indhaha qiimaha uu leeyahay waa iska socnaa, caafimaadka ma dareemay. Markuu dhibka nagu dhaca aan Ilaahay agtiis ku ordayna, leena Ilaahay saan noo gargaarsanaya. Laakiin wuxuu yidhi: "Istaagi." Wuuna wada istaajiyey dhammaanteed wuxuu meesha fadhiyo mas-uuliyiin wada ahaa. "Bal indhaha isku qabta," yiri, kulligii indhaha isku qaba. Marka intaas yarta indhaha isku hayna, maxaa dareenteen? Mushkilaan dareemay dhammaanteen. Qofka weligiis saas ahaa ka waran, oo saas oo dad kale inuu la noolaado rabo ka waranayo. Marka nimco weyn oo indhaha ayaan haysanaa, alxamdulilah, Ilahay noo siyaadiyo. Dadka indhaha la oo dhibaatada haysata waxa u gargaari kara waxaa waa dadka fieldigan bartay iyo inteena kale aqoonyahanada ah ee fieldiga waxbarashada ku jirta ayaa u gargaari kara. In maaragtay lagu dadaalo, la soo saaro kaadiro ama kawaadir ka shaqeysa programkan. Kolley ninaan BBC da ka dhageystay iyo ninkuu doctorka sheegaya in isleeyihiin aan malaynaa. BBC da waxaan ka dhageystay nin wareysana 40 sano indhaha la aada gobolkaas Gadow joogay. BBC aan ka dhageystay, hadda doctorkaan ka sheegaya kolley shaqada tiimka soo qabtay inay kamid yihiin aan malaynaa. 40 sano waxaan arkay BBC aan ka dhageystay. Waxaa 40 sano wuxuu arki waaye waa wax kooban, wax kooban. Haddii marka uu wacyigelin ay jirto, dadka la wacyigeliyo, qiimo badan ayaa soo baxay, qiimo badan ayaa soo baxaya oo dadki indhaha shayga ugu muhiimsan. Kuliyadda jaamacadda Aadan Cadde ka furan iyo dhakhaatiirtan hadda associationka teamka hogaaminaya iskuulaaday booqdaan, iskuulaad fara badan oo magaalada ku yaala ayay booqdaan. Waxay wacyigeliyaan ardayda, ayay wacyigeliyaan maalin walbo Isniina wacyigelintaasaan sameeya. Marka waxaan rajeynayaa bahda waxbarashada qeybeeda kala duwan in la dhiirigeliyo. Cunuga markii la yihahdo baro optometry ama cilmiga caafimaadka qaybihiisa kaleeta baro, wuxuu ka jecel yahay inuu barto cilmiga caafimaadka qaybihiisa kale inuu barto, oo optometryga uu arkin wax weyn u arkin. Laakiin gap weyn ayaa jiro, gap weyn ayaa jiro. Soomaaliya oo dhan meelaha muhiimka ah waa magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha gobollada ayaa la jooga. Inta kale yaa u ah ehel u ah? Ma jiraan. Waxaa looga soo tegay wax la-aan, amni la-aan, wax walbaa looga soo tegay. Waxaa la weydiiyey magaalooyinka, magaaladana weli baahideed ma dhamaysto. Waqtiga waa awgiis intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa kulankeena yaraa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa konferensyo iyo waxyaabo badan inaan insha Allah kulamada dambe uu noqon doono, oo xataa 3 beri la imaan doono isku xigo oo jadwal leh, si mataqaana cilmi kororsi loo sameeyo. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabey.
Dhaayaha aragtida fayo.